Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Kalluunka ee degmada Kaaraan ayaa dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan maamulka degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada qaar ee degmadaasi oo doonaya inay kusoo furaan biyo wasakhaysan. Waxa ay sheegeen in muddo ka badan 30 sano ee biyaha roobka ee ka yimaada ilaa Cali Kameyn ay xaafadaasi fadhiisan u ahayd, carruur badanna ay uga geeriyoodeen ayna u adkeysanayeen, balse hadday arrintaasi ka maareeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Waxay tilmaameen in ganacsatada iyo maamulka degmada Yaaqshiid ay hadda ka shaqeynayaan in biyaha dib loogu soo furo xaafadda Kalluunka oo iyaga degan yihiin, ayna ka aqbaleen arrintaasi ayna ka xigaan dagaal. Maamulka degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada ayay ugu baaqeen inay la yimaadaan qorshe ay ku xakameynayaan biyaha badan oo aan ahayn in iyaga lagu soo daayo. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintan dadka ka shaqeynaya ay wax ka qabtaan lana yimaadaan qorshe kale oo biyahaasi lagu maareynayo.
Xaafad xaafad biyo ku shubta sax maahan. Dadaa nooga dhintay, intaasoo qofaa nooga dhimatay, dadaa ku barakacay, dadaa ku xoogii xoolo beelay. In xaafad xaafad biyo ku shubta sax maahan. Degma inay degmo biyo ku shubta sax maahan. Waxaan ka codsaynaa degmada Yaaqshiid, dadkaas cadowga hormiyihiin, dowladdu idaa xoogle biyaha maaraysa, amba badda ha geyso ama meelo kale Yaaqshiid hauga raadiso ee Yaaqshiid biyaha ku maarayso, biyaha Yaaqshiid ha maarayso. Aniguna Kaaraan nahay, biyahaasna 30 sano nu kor jireen, nooma naqato, dhib kale nooma naqayo. Iyagu hadda asbuuc ay saas u cabaadahayn, anugu 30 sano aan adadkaysayne, dhib kale noloon soo naqi ma. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mugan Ilaahay xaqa waafajiyo, dowladduna yay noo samaynin, saasna ahaato.
Waxaan ka hadlayaa biyaha nagu socda 30 sano, haddana Ilaahay naga maareeyey. Dadka ay ku socdaan inay meelaystaan ayagaa laga rabaa. Yaan laysku dirin dadka, yaan layska hortegin. Annaga 30 sano u adkaysanaynay, ayagana ha u adkaystaano.
Sanadka sanad biyaha dacda, dhiiqada, qurka, tirxiga, baktiga 30 sana dhajiifnay. Haddana gurmad Ilaahay noo soo diraa yimideen, mana ogolin. Marka waxaan rabnaa degmada Yaaqshiid 100% xaq waxaa loogu leeyahay inay iidu biyaha maarayso, ilaa baaxadda ugu weyn ayaday soo maraan. Waxay ka yimaadeen Taraqa Sagaarka, Shirkor, Afarshaale, maahan Fagax iyo Kaaraan. Marka bifadlan Yaaqshiid biyaheeda ha maaraysa, intaasaan uga baxaya.